Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, kelimatu qul oo keliyeeta ayaa waxay inoogu filan tahay inaynu u daliishanno nabinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxa hadalka hadda ku odhanaya waa Rabbi. Kolka marka uu qulku yidhi nubuwadii waa caddahay, halkaa waa laga urin karayaa oo axadkan Rabbi uu la hadlaayo ee waxaa uu leeyahay nubuwadiisa waa caddahay. Xaggaynu ku soo marnay basharka sida Eebbe ula hadlo saddex siyaalood inay tahay fii suurati suura: maa kaana libasharin an yukallimahu llah ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Kolka marka Rabbi uu ku leeyahay sidaa dheh, waa caddahay nebinimadii. Kolka waxa kan waa wax tabliiqa oo xag alla laga keenay, ilaan rasuulku tasarufkiisoo dhan waxyiga unbuu waafaqsanaa. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya ayaynu soo marnay. Ummunaa Caaisha radia allahu canha markii khuluqdiisa la weydiiyey, kaana khuluquhu lqur'aan bay tidhi. Kolkaa waxaan uu qul dheh laleeyahay inuu yahay wax alle xaggii ka yimid, isagana uu muballiq canillahi yahay oo wixii Eebbe ku hadlay buu isaga ummadda soo gaarsiinaya. Kolka isagu waa muballiq, ilaahna waa munazil wey. Innagaa marka inaynu mufakiriin noqonno yaa loo baahan yahay. Xaggaynu ku soo marnay. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, yaa ayuha alkaafiruun, kuwiinaa gaaloobayo, ashaa la geliye arag. Waxa weeye caddayn magacoodii la caddeeyey bikulli saraaxa, inta niddo la sameeyo yaa la yidhi oo xarfu tambiih lagu daray oo alla keenay baa sifadoodii gaalnimada ahayd lagu dharaariyey. War wixiinaa gaalada ahow, yaa ayuha alkaafiruun, wixiinaa xaqa diidee gaaloobayow, laa acbudu caabudi aan maayo maa waxa atacbuduuna caabudaan oo alaabta. Marka macbuudkii baa laga hadlaya, alaabtaad caabudaysaan, dhagaxyaalka iyo asnaamta iyo qoryaha qalabkanaad urursateen ee aad caabudaysaan, idinla caabudi maaya aniga. Walaa antum idinna ma ihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu allaha aan caabudayo, wa idinkaaba diiday. 13 saan idinku dhex jiray oon xaqa idinku yeeraayey, kolka allahan caabudaayo inaad caabudaanna idinba diide. Markaa macbuudkii baa laga hadlay, cibaadadiina waa tan. Walaa ana aniga ma ihi caabudun mid caabudaaya maa sida aad cabadtum wax u caabudaysaan, oo cibaadada idinku waxaa u samaynaysaan anigu shirki baan u aqaanaa iyo gaalnimo wey. Aniga waxaan samaynayo wax Eebba jideeyey, haddana loo samaynayo liwajhihi tacaala oo ikhlaas loogu samaynayo isaga oon cid kale la lahayn wey. Idinku waxa aad samaynayshaanse kolkii hore naf iyo shaydaan baa jideeyey, haddana waa waxaad shirki ku samaynaysaan wey. Kolka walaa ana aniga ma ihi caabidun mid wax u caabudaya maa cabadtum saad wax u caabudaysaan oo ka cibaadatikum wey. Walaa antum idinna ma ihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu sidan wax u caabudayo, ikhlaas iyo tawxiid maba aad ogoliniyo, idinkaa diiday wey. Kolkaa lakum idinka waxaad gaarnimo u leedihiin diinukum shirkigiinna, waxaa idinku aad samaynaysaan ee cibaadinimo u samaysaan idinku idinku kooban yahay, idinla wadaagi maayo. Weliya ana diini baan leeyahay oo tawxiidkii ikhlaaskii ah, ikhlaaskii ilaah cibaadada loo baraxtiro iyo tawxiidkii yaan leeyahay.